Ee calcium tahay iyo waxyaabaha lafaha dhisaya ay ka helaan waa cuntada iyo biyaha. Cuntadii kama helayaan oo wax calcium lama cunayaan, biyihiina kama helayaan oo calciumtii baa laga dhameeyey. Marka horta inagiibaaba wixii dhibaato inoo keenayay u soo kordhinayna. Waxyaabaha badan ee aanu aragnaa waxweyn Somaliland kumaanaanu arki jirin intestinal parasites badan, gooryaanada waxa la yidhaahdo way ku yaraan jireen, laakiin iminka way soo bateen oo ciddii qofkii aad ka qaadaaba waad hubtaa 99% kolley inaad ka heli doonto beed, aada beed ku arki doonto gooryaan wuxuu noocuu yahayba. Iodine-ta maalin dhaweyto mid 700 oo grama ayaa laga soo qalay, luqunta oo dhan buu haystay. Haddii iodine-tu yaraatana waxay keenaysaa mental retardation. Hadday badato waa halis, hadday ka maqan tahay waa halis. Markay ka maqan tahay cusbadii waxaa loogu kordhiyaa si aanay caruurtu aanay mongolism iyo mental retardation aanay u yeelanin. Marka waxtaan uga jeedaa waxa weeyaan meel aynu horta wax ku cabirno. Markaad waxaad meel wax ku cabirto hesho ayaad cabirkii markaa tilmaan ka helaysaa. Maxay nagu badan, maxay naga maqan, maxaynu ka qabanaa, maxaynu qaban karnaa? Marka horta waa tallaabo aada u weyn weeyaan. Ta aan ku darayaa waxa weeyaan, waxaynu dowlad u nahay sharciga inuu sharcigu fulo. Biyo lama iibin karo haddaanay standard soo marin. Markaa kaba soo qaad warshad biyo ah baan samaynaya, caagad qurux badan baan ku shubaya, shicibkaan ka eegaya. Waa in quality control la igu sameeya oo weliba la igu sameeyaa si joogto ah, la igu sameeyaa regular test la igu sameeya oo random test la igu sameeyaa bishiiba mar, oo file la ii sameeya oo la yidhaha sharikad heblaayo ama biyo heblaayo bishii hore intaasay ahayd, standardkii bay ku jirtaa, way fiican tahay, waxbaa laga helay. Loo sheegaa mulkiilihii, la yidhaha biyahaagu waxbaa ku soo biiray, purificationkii waxbaa kaasi ah, ma shaqaalihiibaa ayaa dayacay oo purification standardkii aan u dhigtay aan samaynin. Waa la saxi karaa. Haddii aan saxi kari waayo, waa inta warshadii laga xidhaa, way haddii kale dadkii baan u sii gudbinayaa biyihii. Haddii saxidii waxaan ku saxi karna waa inaan helaa makiinadaha calibrationkoodii, waa inaan hagaajiyaa, ilan iyagaa filter gareeye, imisay sii daynayaan waxyaabihii ay ka filter gareyn lahaayeen. Marka waa wax aynu samayn karno. Nidaamka dowliguna waa inuu ahaa nidaam adag oo loo hogaansanaadaa oo la ixtiraamaa oo aynu dowlad iska dhignaa waynu nahay, aynu ku dhaqanaa sharciyadii dowlad lagu ahaan jiray, oo la odhan inaga daa, wayna hebel imku cadhoon doonaa, inaga daa, waxba iska daa hebel, inaga daa, hala hadlina, iska daa, weyn anaa si hoos ahaan ugu sheegi doonaa. Maya, it has to be transparent oo la yidhaa wuu saxay, wuu hagaajiyey, waa raalli baa laga yahay, waa loo fasaxay. Wuu hagaajin waaye, laga hakiyaa intuu dee tubta ku soo dhacayo oo uu wixii hagaajinayo. Marka tallaabo wanaagsan weeyaan, Ilaahay haynala qabto. Lagu farxi maayo, waan ogahay oo dad badan war anaa lay jeeday oo bahasha oo wareegsha, laakiin waa wax la sixi karo weeyaan, and we owe it to our people. Waa wax dayn laynagu leeyahay oynu dadkii wakiil ka nahay. Marka inaynu horta aynu helno waxaynu isku qiyaasno in la helaa way fiican tahay. Wixii kaa maqan, for instance culture system wanaagsan oo baanu leenahay, culture, bacterial culture ayaanu dhisnay. Walaa qaar baa timaado tababar iyo waad qaadateen maalmo dhoweyto, ammaan baa laydinka sheegayay, waa tiimka ugu sarreeya baad noqoteen, waan ogahay, waan ku farxayaa hooyo. It makes me proud. Ubadkaygii Somaliland heerka aqoona gaadhay, it makes us proud. Marka continuing educationkaas wuu fiican yahay, collaboration aynu samayno, wixii aynu isla qaban karno aynu isla qabanno, ummadeennana wax wanaagsan aynu u keenno, aynu Ilaahay la hortegi karno. Wixii waajib u ahaa waan uga soo baxay ummadda. Aad baad umahadsantihiin eedo. Wasalaamu calaykum.